Kuwii wax naga soo iibinayay bakhaarka hortiisii buu dhigay miis, inan buu u dhiibina uu tafaariqeynaya.
Isagoo 940 maraya ayay milyan noo garaacayaan. Dabadeetna aad iyo aad buu u naafeeyey ganacsatada yaryar ayuu u naafeeyey.
Halkii la doonay inuu ganacsigaygu kabco oo bishii dee aan dakhli soo xaraysto ii kordhaa, iminka hoosu dhacun baa kusii socda. Waan ka samri weynay mooyaane, meel dhaantaan aanu hin mooyaane.
Diracaa shiida 20,000 imanka markaan iibiyo waxa weeye aniga doolar baa lagaga soo iibinaya, 20,000 waxa weeye dee $2 weeye.
Sicir bararka ka jira suuqyada ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay ganacsatada yaryar iyo ganacsiga kala duwan ku haysta suuqyada magaalada Hargeysa. Ganacsatadaas oo aanu u kuurgallay xaaladoodu waxay noo sheegeen in ganacsigooda uu hoos u dhac weyni ku yimi. Sidoo kalena waxa ay Xuseen in isbeddelka ku yimi qiimaha sarifka lacagta Somaliland iyo doolarku uu ku yahay caqabad weyn horumarka ganacsigooda. Haddaba qaar ka mid a ganacsatadaasi ayaa nooga warramay xaaladaha hadda ay ku sugan yihiin ee uu wajahaya ganacsigoodu. Sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda iyo ganacsatada waaweyn.
Had iyo jeer dadku shilin baa wax ku iibsanaya, doolarka imikana maamulaya inagu inta badan, ma garatay? Marka dadkii kaash bay sitaan, bakhaarida waa tegeysaa, kaash doolarkii baa imika doolar baa laga garaacana, kaash ma sitaan, tana sarif baa lagugu sii bedelaya, ma garatay? Marka sarif baa lagu sii bedelaya, sarifkii muxuu keenayaa? Inuu laba laab kor lagugu sii saaro shaygii. Waayo shalay imika wiiggii hore waxaa lee garaacayay 55, wiiggii dhexna waxaa lee garaacayay 960, maantana 70 baa lee garaacaya. Saddexda wuu kordhay, soo maha dee? Shaygii shalay maanta layga siin jiray aduu amba 150, maanta waxaa layga siinaya 170, berritona 180 laga sii dhici karta oo mustaafa in badan kala dheertay, ma garatay? Marka Ilaahay sifir sixirku naga jabiyay maan dee rajaynaa. Anugu waxaa maanta u badan anugu bakhaarada maagii baryaba isku qabsanaa waa sixirka, waayo shay wixii layga siin jiray laba laab lasii saarayo. Shalay toole ku shilin buu ku socday 279 aan kuu diraan ku berigii horreysin dacaska bilaayo nusku $7 naga badnaan jiray, maanta wuxuu maray nuska noogu qaalisan qaar ba dhowr iyo 18 doolar maraya. Marka midaasay saameynta u badan keenaysaa in shaygii laba laab lacaga la saaro, sarifkii oo mar labaad sii kacayo, adigu lacag baa liisaa.
Maxaad odhan lahayd xagga dowladda iyo sariflayaasha?
De waxaan leeyahay adeer, sariflayaasha naga qabta, nimankaa ganacsatada dadka u tashaday dee.
Suuqiyo waddankiina de waa la iswada ogyahay, dadku balaa camal iyo waxa daashaday dee hawlo badan. Iminka maalmihii aan bilaabay wax jabanba wax kasta la iga sii jira. Waxaan ku bilaabay kaariyon, iminkana kaariyoonkii waan haystaa. Kolkuu isbixin waaye waaniyaa bacda la wareegay. Weelkaan iibi jiray, wax kastaan iibi jiray, shay kastaba kolkii la yidhi waa intaa waanu ku dabaqnay. Iminka kaariyoonkii waan iska xaleeyey, iminka muddo bula wuu xareysnaa. Waadii arkayo sharaabaadada kaneecadaasay naftu ii diiday. Baacmisalku wayna cadaalayaan, dowlad loo hadlaysaa ma jirto. Dadkiina haddaad tee waa intaa way kaa yaacayaan, waxay odhanayaan intaas lama siiye, intaa lama siiye, intaasaanu aan siisanaa. Midda kale waxaa taa noo sii dheer, kuwii wax naga soo iibinayay bakhaarka hortiisii buu dhigay miis, inan buu u dhiibina uu tafaariqeynaya. Intii uu annaga aanu siin lahayn in ka jaba intuu siiyo annagana nagu labalaabaya. Iminka ma iibinayaa wax galabta kolka intan dhammaatay aan doonto, wuxuu ku odhanayaa 2000 baa sarafkii ku kordhay. Kunkii aan cadceedda u wareegayay kun kalaaba fuulaya, waxaan ka hela daayo. Iminka kolkaan alaabtaa intaa siiyo galabta uguma tegayo sixirkii. Wuxuu ku odhanaya 2000 amba 3000, waa kun baaba aniga waan ka helay, labada kuna kalema jeebadan kaga qasab bay kugu noqonaysaa inaad jeebadaada inaad kaga dartid, waayo daruurtii naftaadii baad ku maareynaysa.
Sicir bararkan iyo sarifkan qalaadee kolba sare kaca xawligaa samaynaya aad iyo aad buu bulshada u saameeyey, weliba dabaqadda hoose ayuu aad u saameeyey. Niman ganacsadayaalahoo waaweynoo maalinba wixii isagoo 940 maraya ayay milyan noo garaacayaan. Dabadeetna aad iyo aad buu u naafeeyey ganacsatada yaryar ayuu u naafeeyey. Dee ganacsigayga isbeddel weyn ayaa ku yimi. Markaa insha Allah waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka iyo bulshada reer Somalilandba dadkooda iyo tijaartuba dadkooda ha u naxaan oo ha ilaaliyaan, maalin walba waktiga jooga ha ku xisaabtamaan. Shaygii $30 markii horena laga siinaya ee ahaa 130-ka, imika waa 180 buu maraya. Darsikii $50 ahaa ee uu ahaa markii hore 400 ahaa, imika wuxuu ku socdaa 500 iyo qusuur buu ku socdaa. Marka aad iyo aad buu ayuu u naafeeyey ganacsigii yaraa.
Markaa dadka ganacsiga laydinka iibsanaya ma soconaya, dadku ma idinka iibsanayaan mise istaag baa ku dhacay?
Dee maya, isbeddel weyn baa ku yimi oo dadkii wixii aanu ka siinaynin markuu annaga isku kaayo taagay ee aanu wax kale oo isbeddela ku naano dadkii, waxa weeye aad buu ugu yimi, isbeddel weyn baa ku yimi.
Xaaladda ganacsiga iyo xaaladdan iga war.
Wallaahi bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi horta dee isbeddel badan baa jira oo xagga isku beddelka lacagaha iyo ganacsiga laftarkiisiiba. Sidii waddankuu galay xaaladda dagaalka ee bariga, isbeddel badan baa dhacay. Businesskii iyo ganacsigii kala soconayey ayaa xidhmay. Hase ahaatee saasay tahay haddana dollarkiiba dee 1 million madaxa la galay maanta. Marka dee doorashadiina waa tan way saameynaysaa. Marka wallaahi dee alxamdulilah, ilaahun baa meesha xaalkeeda oge. Waddanku waa meel halisa buu marayaa. Lacagtii shilinka Somalilandna meesha way ka sii baxaysaa.
Waxaan ku weydiiyey iminka aduu waxaad ka mid tahay ganacsatada yaree alaabahan iibiya.
Marka haa,
Alaabihi aad soo iibsanaysa badanaa ma kaash baa lagaaga iibiyaa mise dollar baa lagaaga iibiyaa?
dollar baa lagaga iibiyaa, dollar baa lagaga iibiya.
Haye.
Waxaana ku khasbanay inaan dollar doonto. Qofkii aan wax ka iibinayeyna cash buu sitaa, cash buu sitaa.
Waayo bal isku beddelkaasoo kale sidee buu dhib idinku keenay?
Haa, dee dhibta ugu weyn uu nagu haya waxaa ka mida marka 18, yacnihii $2 aan wixii ka gadayo, labadii dollar qofkii dumar aa tidhaa waa 18,000 oo shilin baan u sitaa, anigana laygu idhaahdo 19,600 bix amba 700, dee waa lacag dheeraada inaan ku kaabo oo ganacsigaygiya ayay noqonaysaa. Mar walbana waxa sii dhiban oo dhibta ugu badan ku dhacdaa waa ganacsatada yaryar iyo danyarta wax iibsanaysa. Bulshada Somaliland amba bulshada Soomaaliyeed wax kala iibsanaysana dee waa waxa ugu badan wax iibsadaa waa danyarun. Afarta lacagta haysaa dollarkii hadday ku huraan, intii kale lacag ma haysato. Marka isbeddelka oo dhibaatada koowaad keena. Marka mar walba aniga lacag ku kaabaya halkii la doonay inuu ganacsigaygu kabco oo bishii dee aan dakhli soo xaraysto ii kordhaa, iminka hoosu dhacun baa ku sii socda. Waan ka samri weynay mooyaane, meel dhaantaanaanu hin mooyaane. Wallaahi dee waa ma garanaysaa, xaaladeedu way iska adagtahay, alxamdulilah.
Xaaladda guud ee ganacsiga, horta ganacsigii dalku waxa weeye waa iska wada tabcaan oo iska wada fadhiyaa.
Dadkiina yaryar.
Qolada yaryare dee ganacsatada yararna dee sarifkii baa ku qaaligaroobo, doolarkii baa hawada maraya. Waxa weeye maadaamuu doolarkii hawada marayo, kaashkii waxa weeye waxba jari maayaan oo doolarkii baa hawada marayo, qofkiina waxa lagaga soo iibinaya wax doolar baa wax lagaga soo iibinaya. Dad dalkiina kaashkii markuu qofku kuu keeno waxba jari maayaan. Marka waxaan odhan lahaa sicir bararkan iyo hawada galay ana laga jabiyo, dee xukuumadda hoos u eegtaan odhan lahaa. Diracaa shiida 20,000 imaka markaan iibiyo waxa weeye aniga doolar baa lagaga soo iibinaya, 20kii kunna waxa weeye dee $2 weeye.
Qofkii shacabka ahaa isagaa doorka mu maqlayba, anagu baa keesh wax ku iibinay. Wuxuu ka odhanayaa anigu doorkaa garan maayo, intii wadga sii jirtay iga sii. Shaygina xaggan baa laga laba laabay bakhaarka marka tagto wuxuu ka odhanayaa waxaad keentaa shantii door baa maraysa dee 47,000 iyo 48,000 oo.
Muddooyinkii u dambeeyey suuqyada ganacsiga ee Somaliland ayaa laga dareemayey sicir barar ku yimi maciishada iyo weliba alaabaha kala duwan ee ganacsatadu ay iibiso. Sidoo kale waxaa kor u kacay shidaalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.